Dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso taageeraha ay siiso Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay in sare u qaaday taageerada iyo xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Bayaan ay fadhiga 48aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka jeedisay Marwe Jawahar, oo ah ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar ee Qaramada Midoobay fadhigeedu yahay magaalada Geneva, ayaa lagu sheegay in ay sii wadayaan bixinta gargaarka iyo taageerada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Wakiilka ayaa si gaar ah diiradda u saartay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta awoodaha laamaha ammaanka iyo bixinta taageerada siyaasadeed si loo xaqiijiyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay islamarkaana ku nuuxnuuxsatay caqabadaha hortaagan, khataraha ka dhanka amniga, faafitaanka cudurka safarka COVID-19, abaaraha, fatahaadaha iyo waxyaabo la mid ah. Bayaanka dowladda Qatar ayaa lagu sheegay muhiimadda sida loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay is-xakameeyaan oo ay sii wadaan wadaxaajoodka qaran, iyagoona ay ka go'an tahay in ay qabtaan doorashooyin nabdoon oo daahfuran oo loo wada dhan yahay, lagu wadana kalsoonaan karo, waqtigii loogu talagalana ku qabsoomo. Ugu dambeyntii, bayaankan ayaa lagu sheegay in tallaabooyinkaasi qeyb ka noqon karaan diyaarinta jawiga ku habboon iyo fulinta qorshayaasha iyo barnaamijyada, gaar ahaan kuwa la xiriira kor u qaadista ilaalinta xuquuqda aadanaha. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.